Siyaasi Aadan Cabdiraxmaan ayaa si rasmiya u shaaciyey inuu u tartamayo xilka xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka Wadani shirweynaha soo socda. Waraysi uu siiyey Somali Cable ayuu sidaasi ku sheegay. Wariyahayaga Faysal Maxamed Aadan Fifa ayaa warkan inoogu diyaariyey magaalada Hargeysa.
Iyadoo wararka qaar ay sheegayaan in gudaha Hargeysa kulamo joogta ay uga bilaabmeen siyaasiyiinta iyo sidoo kale mas-uuliyiinta deegaan ahaan ka soo jeeda gobolka Saaxil, waqooyiga Hargeysa iyo sidoo kale deegaanka gobolka Gabiley ee ku abtirsada xisbiga mucaaradka Wadani, islamarkaana ay kaga tashanayaan ayahooda iyo mustaqbalka deegaanadooda, gaar ahaana xisbigooda Wadani gudihiisa, ayaa waxaa arrintaasi beeniyey islamarkaana waxba kama jiraan ku tilmaamay Aadan Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Diriye oo ka mid ah hoggaanka sare xisbiga mucaaradka Wadani, islamarkaana deegaan ahaan ka soo jeeda deegaanada la tilmaamay in shirku u soconayo. Waxa uuse intaasi raaciyey in dhankooda ay jiraan tabashooyin. Ma jiraan?
Wadahadalladaasi ma jiraan, laakiin iminka dee marka maxay ahayday shirweyne jiro, qolo kastaa way si abaabushaa oo waxaa laga yaabaa in anaguna isu nimaadno aanu is aragno, laakiin wax iminka bilaabay ma jiraan. Tabashada dee kulley cid walba way qabtaa, laakiin tabashada waxaanu u dhiganaynaa haddii la yidhaahdo shirweynaha yaga oo aanu qabsanayno dhowaan, taas oo dee wixii xilala loo tartami doono. Ya marka ay dhammaato, ay timaado doorashada maxay ahayday golaha dhexe iyo shirweynaha guud ayaanu u tartami doonaa.
Aadan Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Diriye ayaa dhanka kale daboolka ka qaaday inuu yahay musharax u taagan qabashada xilka xogeyaha guud ee xisbiga mucaaradka Wadani shirweynaha fooda nagu soo haya lagu wada in xisbigaasi dhowaan ku qabsado magaalada Hargeysa. In shirweynahaasi adigu ma sharaxan tahay?
Haa, haddii alla yidhaahdo waxaanu u sharaxanahay inaan ku tartamo xogeyaha guud iyo madaxda sare ee xisbiga.
Aadan Suldaan Cabdiraxmaan ayaa dhanka kale hoosta ka xariiqay in haba yaraatee suuragal ahayn in lagu kalsoonaado xubnaha guddiga isku xilqaamay dhexdhexaadinta khilaafka soo kala dhex galay hoggaanka asxaabta siyaasadda ee Somaliland, isagoona ku sifeeyey inay yihiin mas-uuliyiin ku kala abtirsada xisbiyada Kulmiye, u cidiya sidoo kale Wadani.
Waad hagaagsan tahay. Waxa weeyaan qoladan guddiyada ah dee waxaa jira qolo isxilqaantay oo iyagu maxay ahayday aqoon-yahana iyo dad kala sheeganaya, laakiin ka tirsanaa xusbiga Wadani markii hore ku jiri jiray, iminkana ku jira, welina aan iska casilin, ayaaba dee u kala dab qaadaya. Qolo waxaa jirta iyaguna maxay ahayday Kulmiyaa oo iyaguna lagu soo daray oo u kala dab qaadaya. Qolo kale oo waxaa jirta iyaguna UCID ahaa oo iyaguna dee magaranaysaa ay u cidna sheegaysay laga cabanayo. Marka waxa weeyaan dadkaas oo kale dhexdhexaad dee ma noqon karaan oo dad lagu kalsoon yahay ma aha. Laakiin marka annagu aanu xusbi ahaan is eegno, dee waxa weeyaan annagu go'aankaanu gaadhnay kaasuu ahaa, wixii naloola yimaadana wax alaali waxaanu ka qabnaa ma jirta, laakiin waxa ay noqotay in xusbiga iyaga go'aankiisu kaa yahay oo maanta dhibta ka horeysa in la xaliyo horta, waayo dhibaatooyin fara badan baa jira meesha oo ah dee commission 7 qof oo commission ah waa la bedeli karaa, horena waa loo bedelay, iminkana waa la bedeli karaa. Waxaana weeyaan in individual haddii maxay ahayd loo soo ashkateeyo iyo haddii group ahaan loo soo ashkateeyo, dee intaba way noqonaysaa. Marka annaga kaayagoo qura maaha inaan la baxnee, dee guddidan commissionku inay iyagu isla yaabaan qudhoodu oo maadaama la yidhi laguma kalsoonaa, taa iska tagaan bay ahayd garta.
Gunaanadkiina Aadan Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Diriye, hore u soo ahaa ciyaartooy caanka ah deegaanada Soomaalida, ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay saamaynta xoogan ee qabyaaladdu ku leedahay bulshada Somaliland, isagoona barbardhig ku sameeyey xilliga ay kubadda ciyaari jireen iyo hadda.
Qaran iyo qabiilo meel kuma wada jiraan. Waxa weeyaan qabyaaladdu berigii hore sir may ahaan jirin, waxay ahaan jirtay wax nadiifa oo dee ma garanaysaa odayaasha waaweyn iyo qolooyinkaasina ay dee ku dhex jireen, laakiin imika sida u socotaa waa si qaldan. Sidaad u sheegtayba anigu labadii sannadoodee 76kii iyo 77kiiba gobolka Waqooyi Galbeed markii la odhan jiray kabtanka kubadda cagta ee gobolka Waqooyi Galbeed baan ahaa. Waxa weeyaan inamadaa ila ciyaaraya cid alla cid ay yihiin maan aqoon, hadday Burco tahay iyo hadday Hargeysa tahay iyo hadday gobollo tahay kala tahayba, dee intaba si wanaagsan bay u joogtay. Dhalinyartu way soo wada cashayn jirtay. Dhalinyartu waxay ahayd wax magaranaysaayey dee loo og yahay in ayna qabiil ku soconin. Tiimka yaga oo kale ama caruurta iyagoo yaryar ayaa lasoo qaban jiray oo sharabaad iyo abucudbidii iyo waxaasaan ku ciyaari jirnay. Dee markaa ninkaasi waxa cagtiisu ay u goyso unbay ahayde, may ahayn In annagu aanu qabyaalad isku kala saaro, sidaas aad maqashay iminka Burco hadday tahay iyo Berbera hadday tahay iyo Hargeysa hadday tahayba, kabtanka annagana siya reer hebela yaa. Marka wallaahi cudur aad u xun weeyaan. Waxaana weeyaan qofka qabiilkiis ma fiicna in la sheeg sheegaa, laakiin dee Ilaah wuxuu yidhi isku ogaada litacaarafu, haddaysan noqoto in la isku xumeeyo aad bay xun tahay.
Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.